Bariga Dhexe weli waxay ku jirtaa hubanti la'aan, waxaana taagan ama jira kala shaki weyn oo Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Dowladda Iiraan waxay rumaysan tahay in Maraykanku uu wado dhagar iyo duulaan uu mar kale kusoo qaado dowladda Iiraan, kadibna la qaarajiyo madaxda ugu sarsareysa ee Jamhuuriyadda Iiraan. Marka Iiraan waxay ku jirtaa dhufays marka hadda la qiimeeyay xaaladeeda, mana ay aaminsana in wadahadalkii fashilmay ee la doonayay in lagu qabto dalka Bakistan inuu ahaa wadahadal markaasi caafimaad qaba. Madaxweynaha Maraykanka Mr Trump ayaa muddo kordhin aan cayinayn u sameeyey xabad joojintii ay horay u kala saxiixdeen Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii ay dowladda Iiraan ay diiday inay timaado gogashii Bakistan. Laakiin arrimo la yaab leh ayaa dhanka Iiraan ka soo baxay ka hor inta uusan Trump ku dhawaaqin muddo kordhinta loo sameeyey xabad joojintan iyo weliba kadib. Haddaba maxay yihiin waxyaalaha dhacay? Ayaan bal dhowr qodob oo kala duwan aan bal ka dul istaagaya. Qodobka ugu horeeya, markii ay dhammaatay xabad joojintii u dhaxaysay Maraykanka iyo Iiraan, waxay caalamku ay sawiranayeen in ay xaaladaasu ay tahay xaalad cabsi ah, dagaalka uu bilaabanayo, islamarkaasna shacabka Iiraan ay kala carari doonaan, maadaama hanjabaado isdaba joog ah ay ka imaanayeen dhanka madaxweynaha Maraykanka. Aragtidii la qabay aragtidaasay ahayd, laakiin wax kale oo la yaab leh ayaa dhacay. Waxaana bannaanka isugu soo baxay dhammaan shacabkii Iiraan oo markaasi u dabaaldegayaba inay xabad joojintu ay dhammaato. Waxay doonayaan colaad, waxay tusayaan Maraykanka iyo Trump inaysan hanjabaadda aysan ka baqaynin, oo markaasi dagaalka uu Trump uu sheegayo naftirkiisa ay doonayaan. Waa arrin marka aada uga fog filashadii la qabay iyo arrin aan suuragal ahayn markii la fiiriyo aragtidii uu iibinayay madaxweynaha dalka Maraykanka. Marka xabad joojintii markay dhammaatay bay dabaaldeg bilaabeen. Maxay u dabaaldegayaan? Waxay u dabaaldegayaanba inay xabad joojintii ay dhammaatay, colaadan ayay doonayaan shacabka Iiraan. Boqolaal iyo boqolaal shacaba ayaa ilaa iyo magaalooyinka waaweyn oo Iiraan oo dhan isugu soo baxay ka hor iyo kadib markii ay dhammaatay xabad joojintii labada asbuuc ahayd. Arrinta marka waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay inaysan shacabka Iiraan aysan baqaynin iyo in hanjabaadda Maraykanku uu sheegayaba aysan dhagaha iyo maskaxda dadka reer Iiraan aysan gelinba. Marka waa arrin weyn iyo geesinimo aan horey loo arag. Qodobka labaad oo soo baxay la yaabkana leh ayaa markaasi waxay tahay waa in dowladdii Iiraan ay dabaaldegaasi ay qayb ka noqotay, islamarkaasna bannaanka loo soo saaray dhoolatus la tusayo Maraykanka iyo Israa'iil gantaaladii ugu cuslaa ee Jamhuuriyadda Iiraan ay markaasi ay lahayd. Ayagiina way soo baxeen. Waxaad moodaa marka in la yiri waa maalinkii ay Jamhuuriyadda Iiraan ay qaadatay xorriyadda, awoodda military ee Iiraan ayaana bannaanka loo soo bixinaya baad moodaa. Waxay bannaanka usoo bixiyeen gantaallo ay ka mid yihiin Fatax 1 iyo Fatax 2 iyo weliba gantaalka kale ee khatarta badan ee magaciisa la yidhaahdo Khorramshahr 4 ayay asaguna bannaanka usoo bixiyeen. Marka waa labada gantaal oo ugu musiibaysan oo hypersonic-ga ah oo Iiraan ay haysato, waana kuwa burburka ugu tirada badan geystay intii colaadu ay markaasi ay socotay. Marka arrintan waxaa laleeyahay waa fariin weyn oo ku socota Maraykanka iyo Israa'iil. Cabsidii iyo hanjabaadii wixii ay ka sheekeynayeen waxaan ahayn ayaa gudaha Iiraan ka jira. Iiraan fariinteedan waxaa loo fasiri karayaa, haddii aan aragtideeda shakhsiga ku fiiriyo, inay Iiraan diyaarsan tahay, inay Iiraan aysan ka baqaynin hanjabaadihii ka imaanaysay Maraykanka, iyo in shacabkooduna naftirkooda ay ku qanacsan yihiin sida dowladoodu ay markaas wax u wado. Marka dowladdii iyo shacabkiiba waxay bannaanka ugu soo baxeen inay dhammaatay xabad joojintii, dagaalka uu ka sheekeynaya Maraykankuna waa midka ay u dabaaldegayaan oo markaasi ay doonayaan. Waa arrin marka runtii la yaab leh, kana baxsanba filashadii markaa la qabay. Qof kastoo caqligiisu uu caadi yahay wuxuu fili karay haddii xabad joojintu ay dhammaato in dagaalku uu bilaabanayo, shacabkuna ay kala carari doonaan, oo qof walba mataqaana uu ka carari doono oo uu isleeyahay yiise gantaalada ugu horeeya iyo duqeymaha ugu horeysa kugu dhicin. Sida caadiga markii loo fiiriyo sidaasay ahayd, laakiin sidaasi ka duwan ayaa ka dhacday ee dhanka Iiraan. Qodobka saddexaad oo asaguna waxaayoo dhan been oranaya ayaa wuxuu yahay Qoraal ka soo baxay afhayeenka guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan oo markaasi qoraal kusoo qoray bartiisa X-ka, islamarkaana u jawaabayay extensionka uu Trump u sameeyey xabad joojinta oysan Iiraan aysan weydiisanin oo asagu iska sameeyey. Wuxuu yidhi afhayeenkanu, Trump inuu extension uu sameeyaa waxba kama dhigna, agtanada waxba kama ah. Ma arkaysaan? Haye, asagoo hadalkiisa sii wada ayuu haddana wuxuu sheegay dhinacii laga badiyey ama laga adkaaday, isagoo ka hadlaya Maraykanka, ma qeexi karayo shuruudo buu yidhi. Inay kooxda laga adkaaday dadka kuma dictate garayn karto, kumana qasbi karto shuruudo ayagu ay markaasi ay wataan. Qoladii adkaatay baa looga baahan yahay inay shuruudaha la timaado, waana annaga weeye hadalkaasu macnihiisa. Asagoo hadalkiisa sii wada ayuu wuxuu yidhi sii socoshada iyo in Maraykanku uu weli sii go'doomiyo, maxaa la yidhahdaa, Iiraan, waa markii laga hadlaya dhanka badda arrintaasu kama duwana duqeymihii ay Maraykanku ay duqeynayeen Iiraan, isla markaasna waxaynu kaga jawaabi doonaa tilaabo military. Wuxuu leeyahay go'doominta Iiraan la go'doomiyey tilaabo military baynu kaga jawaabi doonaa, arrintaasuna waxba kagama duwana weerarkii hore ee noogu soo qaaday dowladda Maraykanka. Intaas keliya ma aha, isagoo hadalkiisa sii socda ayaa wuxuu yidhi waxaa intaa dheer muddo kordhinta loo sameeyey xabad joojinta ee uu Trump sameeyey waxaa hubaal ah, ayuu yidhi, inay tahay xeelad lagu doonayo in lagu weeraro Iiraan weliba si lama filaan ah. Waqtigan lagu daray xabad joojinta ee aan la ogeyn goorta ay dhammaanayso, waxaa hubaal ah inay tahay xeelad dagaal oo la doonayo in si lama filaan ah Iiraan loogu soo weeraro, ayuu afhayeenku leeyahay. Ugu dambeynna wuxuu yidhi waxaa la gaaray waqtigii ay Iiraan tilaabo ay qaadi lahayd. Marka Iiraan xilligii dagaalka ay qaadi lahayd ayaa la jooga, ayuu leeyahay. Waxa socdaana waa dhagar la doonayo in markaasi Iiraan lagu soo duulo. Marka saddexdaas qodob ayaa waxay noqonayaan arrimo runtii filan waa ah, aadna loola yaabay positionka cusub oo Jamhuuriyadda Iiraan ay qaadatay, inay colaadda ay rabto iyo inay soo saareen go'aan ay leeyihiin waxbaynu iska dhicinaynaa iyo duulaan baynu qaadaynaa iyo tilaabo military baynu qaadaynaa iyo waan diyaarsannahay, iyo muddo kordhinta loo sameeyey xabad joojintana waa dhagar oo ma yeelayno. Waa meeshii ugu dambeysay ayaa la oran karayaa ay Iiraan ay markaasi ay ka taagan tahay wada hadal iyo nabad iyo wada fariisad. Waxaayoo dhan xaaladdu aad ay markaasi ay uga fog tahay. Qodobka ugu dambeeya marka aynu fiirino, waxaa saacadii hadda lasoo dhaafay soo baxayey warar kala duwan oo ay qorayeen qaar ka mida wakaaladaha dhanka Iiraan markaasi wax ka qora, weliba u hadla afka dowladda Iiraan. Waxay wakaaladahan ay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso weerar deg deg ah oo ay kusoo qaado Jamhuuriyadda Iiraan saacadaha fooda nagu soo haya. Waa goormo lama yaqaano, laakiin shuruud bay ku xiran tahay weerarkaas. Markii la fiiriyo xogta ay faafinayaan wakaaladaha dhanka Iiraan, waxay leeyihiin dowladda Maraykanku waxay sugaysaa markab ay leedahay oo hadda soo maraya Mozambique, ilaa iyo 5ta saacadood ama 6da saacadood soo socotana kusoo beegmaya Bariga Dhexe, sida aynu ka arkayno maabka caalamka oo dhanna waa lala socdaa dhaqdhaqaaqa markabkan. Waxaa marka la leeyahay markabkan ay dowladda Maraykanku ay sugaysaa oo markab dagaala. Wixii intaa ka dambeeyana Maraykanku waxay bilaabi doonaan weeraro iyo duqeymo ka dhana Jamhuuriyadda Iiraan. Ma xaqiijin karno, laakiin waa qaar ka mida warbixinaha sida weyn loo faafinayo daqiiqadihii iyo saacadihii hadda lasoo dhaafay xilliga aan muuqaalkan aan duubayo. Marka runtii xaaladdu weli waa hubanti la'aan, si weyn ayaa loo kala taagan yahay. Iiraanna waxay soo bandhigtay muuqaalkan hadda ina horyaalla oo muujinaya in ay diyaarsan tahay gantaaladeedii ay diyaariyeen, islamarkaasna dhulka hoostiisa saldhigyadii dagaalka ahaa, saldhigyadii ay qalabka dhigan jirtay oo dagaalka markaasi ay kasoo afuufi jireen iyo gantaalada, inay markaasi muuqaal cusub ee hadda ay kasoo duubeen, taasoo muujinaya inay Iiraan ay colaadda ay diyaar u tahay oo ay sugayso duulaanka la sheegay. Dee afhayeenka guddoomiyaha baarlamaankana waa ka sheegaya oo leh waa dhagar dagaal ayaana martaqaanaa nalagu soo yahay. Marka lama yaqaan si xaaladdu noqon doonto, bal wixii marka kasoo baxa arrimaha ayaynu muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa, laakiin xaaladdu waxay u muuqataa inay kusii siqayso